Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysa shacbiga Somaliland dibadiyo gudubada iyo inta kale af Soomaaliga taqaana ee codkayga maqlaysa ama maqli doonta, dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa, idinku hambalyeynayaa 18-ka Mey oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay, oo muujinaya deris wanaagga, nabadda, walaaltinimada, waxwadaqabsiga ka muuqda dalalka jaarka ah ee aynu wada noolahay Geeska Afrika dhammaantood. Wixii dhibaato qaba sidaa Muqdisho mooyaane oo iyagana aynu ducaynayno. Anigu maanta uu anigii hadlay caawa hadal dheer geli maayo, waa duciya hambalyo. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka sheellaab sacab iyo muusigba u tunno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay